Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa markii uu arkay in Alle subxaanahu wa tacaala uu u waasiciyey adduunyada oo uu gacanta u geliyey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii aad ii oggolaato in aan dhammaan makhluuqaadkaaga quudiyo hal sano oo buuxa, waan kaaga mahadcelin lahaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday: Sulaymaanow, ma awoodid in aad samayso arrinkaas. Kadibna Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa yidhi: Ilaahayow, haddii aad ii oggolaato in aan hal isbuuc quudiyo dhammaan makhluuqaadkaaga, waan kaaga mahadcelin lahaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Sulaymaanow, adiga ma awoodid in aad samayso arrinkaas. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ma uusan quusan oo mar kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dalbaday oo wuxuu rabbigiisa ku yidhi: Ilaahayow, haddii aad ii oggolaato hal maalin in aan quudiyo dhammaan makhluuqaadkaaga, waan kaaga mahadcelin lahaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Ma awoodid in aad samayso arrinkaas, Sulaymaanow. Markaas buu Sulaymaan calayhi salaam yidhi: Ilaahayow, xitaa hal maalina ii oggolow arrinkaas. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaaday. Kadibna Nebi Sulaymaan ayaa aad u farxay calayhi salaam. Markaas buu insiga iyo jinniga ku amray in ay keenaan dhammaan wixii dhulka joogay oo xoolo ahaa, oo isugu jiray ariga iyo lo'da iyo dhammaan wixii hilibkooda la cunayay oo noocyada kala duwan ee xayawaanada ka mid ah. Markii ay isku wada keeneen, waxay sameeyeen ama u sameeyeen saxamo aad u waaweyn. Markaas buu dhammaantooda wada gowracay oo kariyey. Kadibna wuxuu dabaysha ku amray in ay ka dulbabato raashiinka si uusan u hallaabin. Kadibna wuxuu raashiinkii ku ballaariyey barriga, wuxuuna raashiinkaas dherarkiisa iyo ballaciisa la ekaysiiyey in la eg meel loo socdo 2 bilood oo kaamil ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday: Yaa Sulaymaan, yaad ka bilaabaysaa quudinta? Wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam: Ilaahayow, waxaan ku bilaabayaa xayawaanada badda. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nibiri ka mid ah nibiriyada badweynta ku amray inuu wax ka soo cuno martiqaadkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markaas buu nibirigii madaxiisa kor u soo qaaday oo yidhi: Nebigii Ilaahayow, waxaan maqlay in aad albaab u furtay martida, maantana waxaa lagu saaray martisoorkayga. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: Ku soo dhowow cuntada. Markaas buu nibirigii intuu soo baxay hal saf ka wada maray raashiinkii oo dhammaan wada cunay, kamana uusan suulin inuu cuno ilaa uu daqiiqado gudahooda ku soo gaaray saxankii ugu dambeeyey. Kadibna wuxuu yidhi: Nebigii Ilaahayow, iquudi oo idherji. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: Raashiinkii oo dhan ayaad wada cuntay, welina ma aadan dhergin miyaa? Markaas buu nibirigii yidhi: Ma sidaas bay martiqaadayaashu ugu jawaabaan martida? Ogow Nebigii Ilaahayow, in aniga aan maalin walba 3 jeer cuno inta aad samayso in la eg. Ogowna in aad maanta i qadisay oo aad arsaaqdayda iga nuqsaamisay. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam iska ooyey. Kadibna Alle ayuu u sujuuday subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: Subxaana Allaahi almutakafil biarsaaqi alkhalaa'iqi min xaysu laa yaclamuun. Sidoo kale waxaa kaloo la wariyaa in maalin maalmaha ka mid ah uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam fadhiyey xeebta badda. Markaas buu wuxuu arkay Quraansho afka ku sida xabbad qamadi ah oo baddana kula sii socota. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam eegay oo u kuurgalay ilaa ay ka soo gaartay bad biyaha. Markaas buu wuxuu arkay rah madaxiisa intuu biyaha kala soo dhex baxay oo afkiisa kala furay. Markaas bay quraanshadii dhex gashay afkiisa. Kadibna rahii ayaa biyaha ku quusay, wuxuuna biyaha hoostooda ku maqnaa saacado badan, isagoo Nebi Sulaymaanna calayhi salaam uu yaaban yahay oo uu ka fekerayo arrinkaas. Kadibna rahii ayaa ka soo dhex baxay biyihii oo afkiisa kala furay. Markaas bay quraanshadii ka soo dhex baxday iyadoo aanan wadin xabaddii qamadiga ahayd. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yeedhay oo waraystay, wuxuuna weydiiyey sha'nigeeda iyo halkii ay ku maqnayd. Markaas bay waxay tidhi, Nebigii Ilaahayow, waxaa baddan aad arkayso salkeeda ku jira dhagax yar oo gudaha ka bannaan, waxaana gudihiisa ku jira dixiri indhoole ah. Alle ayaana halkaas ku abuuray subxaanahu wa tacaalaa. Ma awoodo inuu ka soo dhex baxo si uu u raadsado arsaaqdiisa. Alle ayaana ii xilsaaray quudintiisa, anna waxaan u geeyaa cuntadiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa rahan iigu sakhiray inuu i qaado, biyuhuna iguma dhibaateeyaan afkiisa gudihiisa. Wuxuuna afkiisa iigu aadiyaa dhagaxa duleelkiisa. Markaas baan ka galaa, kadibna markaan cuntadii u geeyo oo aan dhagaxa duleelkiisa ka soo dhex baxo oo aan soo galo afkiisa, wuxuu iga soo dhex bixiyaa badda. Markaas buu Nabi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi, dixrigaas ma ka maqashay wax tasbiix ah? Waxay tidhi, haa, wuxuu dhahayay: yaa man laa tansaanii fii jawfi haadihi asakhra taxta haadihi allujjati birisqik, laa tansa cibaadaka almu'miniina biraxmatik. Allihii anigoo baddan hoosteeda dhagaxan gudihiisa ku jira arsaaqdiisa iga iloobayninow, Ilaahayow addoommadaada mu'miniinta ah ha ka qadinin naxariistaada. Subxaana Allaahi alcadiim. Cidduu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa si xisaab la'aan ah ku irsaaqaa. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa arsaaqdooda kafaalo qaaday shay walba oo dhulka dushiisa ku socda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa garanayaa halka uu ku sugnaanayo inta uu nool yahay iyo markii uu dhinto kadibba. Wuxuuna garanayaa meesha uu ku dhiman doono. Waxaasi oo idil waxay ku qoran yihiin oo ay ku cad yihiin kitaab Alle agtiisa ahaaday subxaanahu wa tacaalaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.